Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxay ku qabatay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan bulshooyinka xeebaha si loo waajaho caqabadaha deegaanka, taasi oo ay ku jiraan wax ka qabashada dikhowga badda iyo weliba in la helo dhaqan-dhaqaale waara iyo baahiyaha tamarta. Waxaana kulankani ay wasaaradda iska kaashadeen hay'adda UNDP ee mashruuca sida, waxaana loo qabtay shaqaale kala duwan oo ka kala socday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, dowladda hoose ee degmada Berbera, Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badaha ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid a ururada dhalinyarada ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxaana halkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Jaamac Cali, iyo weliba Caydaruus Muuse Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu deegaanku leeyahay iyo sidii la isaga kaashan lahaa in wax laga qabto caqabadaha soo waajaha. Waxaanay kula dardaarmeen dhammaanba shaqaalaha loo qabtay tababaradan in cilmiga ay barteen ay ku dabaqaan sidii deegaanka loo ilaalin lahaa, islamarkaasina loo sugi lahaa badqabkiisa.
Aqoon isweydaarsigan aan maanta halkan u joogno oo ku saabsan arrimaha badda iyo xeebaha dadka bulshooyinka iyo challengeska jira. Seminaarkan wuxuu socon doonaa 2 cisho haddii aan la yidhaahdo. Labada cisho waxaan jecelnahay in aad ilaalisaan waktiga oo aad timaadaan saacadda laydinku talagalay in attendance-ka inaad samaysaan.
Maanta halkan waxaynu u joognaa tababar kale ama aqoon isweydaarsi kale ku saabsan deegaan badeedka. Sidii aada la socotaan, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu beryihii u dambeeyey waxay dardargelin weyn xoogga u saartay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ku saabsan deegaanka badda, ilaalintiisa iyo runtii ka faa'iideysiga kheyraadkiisa. Wasaaradda waxay sameysay waax. Wasaaradda waxaa kaloo sameysay oo ku hawl jirtaa weli siyaasaddii ilaalinta deegaanka badda iyo xeebaha. Tababarkana runtii waxyaabahaas ayuu ka dhashay ku xigaa sida aqoonta loo daadejin lahaa heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba. Tababarka oo runtii mashruuc weyn oo ballaaran ku jira oo hay'adda UNDP wasaaradda kala shaqeynayso, fankana ay leedahay SIDA, waxuu ku saabsan yahay saddex qodob ayuu xoogga saarayaa: diqowga deegaan badeedka, sidii dhaqaale looga soo saari lahaa ama bulshada runtii uga faa'iideysan lahayd badda, kheyraadka badda, iyo inagan ku howlan sidii looga wareegi lahaa loona heli lahaa badiil tamarta looga faaideysan lahaa, tamarta cadceedda iyo tamarta cagaaranba. Saddexdaasuu saari doonaa xoogga. Runtii saddexdaa eriyo waa saddex eriyo oo guud ahaan deegaankeena saameyneysa, una baahan runtii in si qoto dheer loo dhuuxo waxna looga faa'iido.